21-ka bisha November. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah ugu gudbiyey guddoonka baarlamaanka mooshin lagu dalbanayo in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid.
Moosinku waa kalsooni kala noqosho xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaa saxeexay 168 xildhibaan, aniguna waxaan ka mid ahay mudanayaashaas wax ka saxeexay.
Muddo 48 saac gudahood shilkii labaad ee ka dhaca Somaliland, magaalada Hargeysa iyo Berbera inta u dhexaysa, shan qof ayaa ku dhintay, ilaa afar kalena waa dhaawac. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadi doonaa Somaliland iyo Soomaaliya oo midba midka kale ku eedaynaya in ammaankeeda uu qalqal gelinayo iyo weliba inay carqaladaynayaan wadahadaladii. Iyo waxaa kaloo barnaamijka aanu ku eegi doonaa warar kale oo Soomaalida ku saabsan iyo weliba caalamka, oo aanu eegi doono wararka Afghanistan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo sheegaysa in Joseph Kony, hogaamiyaha jabhadda mucaaradka ee Uganda ee baxsadka, inuu doonayo inuu isu soo dhiibo.
Gabadh ayaa lagu soo xidhay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii ay warbaahinta goobta u sheegtay in la kufsaday, qori caaradiina lagu kufsaday. Ninkii saxafiga ahaa ee waraysay gabadhaas oo 19 jira ayaa la sheegay in la xidhay. Qaramada Midoobay ayaa doonaya arrintaa in la baaro. Dowladda Soomaalidu waxa ay sheegtay in loo baahan yahay cadaaladda in la ogolaado dariiqeeda in la mariyo. Sanadkiina soo dhaafay gabadh sheegtay in la kufsaday iyo welihii ay u sheegtay labadaba waxaa la sheegay sanad in lagu xukumay, kadibna racfaan lagu sii daayey.
Mahadsanid Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad iyo warkii dunida ayaa dhegaysanayseen. Halkaas aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay, dhegaystayaal, 168 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya mooshin lagu dalbanayo in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda uu hadda ra-iisul wasaaraha ka yahay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa arrintani ay kusoo beegmaysaa un toddobaad kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Xubnaha baarlamaanka ee saxiixay mooshinkaasi waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah guddoonka madax u ah guddiga dhinaca xuquuqda aadanaha ee baarlamaanka. Telefoonka magaalada Muqdisho ayaa goor dhaweyd ku waraystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan, adiga intii codkayga dhegeysanaysa BBC da, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Moosinku waa kalsooni kala noqosho xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaa saxeexay 168 xildhibaan, aniguna waxaan ka mid ahay mudanayaashaas wax ka saxeexay. Xubnihii saxeexay ka mid ah ayaana maanta ku wareejiyey guddoonka golaha shacabka.
Marka 168 baad ku saxiixdeen, maxaa xiga marka, maadaama hadda aad gudbiseen, maxaa dhacayo oo xiga?
Waxaa xiga fadhiyada soo socda. Kolley waxay u taallaa taasi guddoonka baarlamaanka, waktiga ay iclaamiyaan fadhiyada soo socda ayaana laga hadli doonaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa xubnihii saxiixay ka mid ah ayaa ku wareejiyey maanta guddoonka. Aniguse waxaan ka mid ahay xildhibaanadii saxiixay mooshinkaas. Waa 168, waana kalsooni kala noqosho xukuumadda.
Meeqaa la ogol yahay in caadiyan in maaragtay mooshin ay soo hordhigaan baarlamaanka xildhibaanada?
Mooshinka waxay soo hordhigayaan xukuumadda kalsooni kala noqosho waa tirada guud ee baarlamaanka 20% oo u dhiganta 55 xildhibaan ayaa soo jeedin karta.
Arrintan ma laga yaabaa, Khadiijo, in cadaadis dhinaca madaxtooyada inaad u samaynaysaan, maadaama uu jiray khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeya oo ka codsaday inuu iscasilo?
Taasi sinaba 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 uma qusayso. Waxaad ogtihiin ood la socotaan, 6 bilood ka hor ayaa 100 xildhibaan markii 6 bilood uu jiray ayaa laga keenay mooshin kalsooni kala noqosho ah. Mudanayaashii baarlamaanka waktigaas qabay ayaa fikirkaas qabay. 6dii biloodoo ka dambeysay anigu fikirkaas markaa waa kasoo horjeeda. Waxaan islahaa saaxiibayaalow, walaalayaalow, mudanayaalow, aan fursad kala siino. Waxaan islahaa way dardar gelin doonaan waxyaabaha lagu soo jeediyey. 6 biloodaa ka dambaysa kadib markii 100-ka xildhibaan ay keeneen mooshinkaas kalsooni kala noqoshada ah, hal xabo iyo hal shay oo waxyaabihii laga cabanayay ma aysan samaynin. Wada Aragtihay marka 100-kii xildhibaan ee gartay 6 bilood ka hor, aragtida maanta ma qusayso mid madaxweynaha qarax gelinaysa, mana qusayso mid ra-iisul wasaaraha qarax gelinaysa inay baarlamaanka ka shaqaynayaan. Mar hadday arkeen inay wada shaqayn la'aan meesha jirto, waxyaabihii loo idmaday ay meesha ka baxeen, howlaha laga rabo oo cayimanna aan dalka lagu gaarsiin karin, in dastuurkani afti dadweyne lagu geliyo 2016-ka, waxay noqonaysaa dad u dareeri kara new roadmap cusub inay dalkan u dejiyaan oo sidii dalkii loo dhamaystiri lahaa, dib xoreyntiisii maamulada loo dhisi lahaa, si dastuurka afti dadweyne u galo oo howlaha wasaaradaha ay wada shaqeynta xilliga iyo la xisaabtankii oo ka hor yimid mudanayaasha baarlamaanka. Mid madaxweyne loogu hiilinayo mana aha mid ra-iisul wasaaraha looga hiilinayo.
Laakiin Khadiija, maxaa xilligan kusoo aadiyey baa la isweydiin karaa, oo toddobaadun kadib markii uu soo shaacbaxay?
Waxaa isweydiin karay 6 bilood ka hor baaba 100 xildhibaan bay ku keentay xukuumadda oo ka
Maxay soo kordhin kartaa?
Ka saarina.
Maxay soo kordhin kartaa marka xukuumad la ila Soomaaliya?
Isbedel la helo, waxay soo kordhin kartaa in isbedel la helo oo xukuumadda iyo ra-iisul wasaare iyo tiim u bareerayo howlahaas cayiman oo waqtiyeysan inay waqtigooda ku qabtaan.
Horey bay waxaan ay u dhici jireen oo caado u ahayd baarlamaanadii hore in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay qabtaan, so tii oo kale.
Xukuumadihii hore iyo waxaan ka mid ahaa baarlamaanadii hore dalka soo maray. Tani way ka bedelan tahay. Kumeel gaarka waa laga baxay, dastuur kumeel gaara dalku leeyahay. Charterka kumeel gaarka ahaa iyo kumeel gaarka ahna waa lasoo dhaafay. Dastuurka kumeel gaarka ah 2016-ka inuu ka dadweyne galo ayaa laga rabaa. Mandate madaxweynaha markii codka mudanayaasha baarlamaanka siinayeenna kaasaa barnaamijkaas lagu siiyey. Ra-iisul wasaaraha sidiisana waa madiidin qaran, isaga iyo tiimkiisana marka waa inay howlahaas fuliyaan. Marka xukuumaddan waxaan isleeyahay iyo ra-iisul wasaaraha laguma soo bareerin howlahaas cayiman inay dalka u fuliyaan. Marka dad usoo bareeri kara, kuna adkaysan kara inay fuliyaan howlahaas waa inay horta yimaadaan.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha ee dumarka iyo dhinaca xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo telefonka igu warramaysay iyadoo joogta magaalada Muqdisho. Haddaba dhegeysta, haddii aad doonaysid inaad fikradaada ka dhiibato arrintan mooshinka 168 xildhibaan ay ka gudbiyeen dowladda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee ay doonayaan in kalsoonida ay kala laabtaan, waxaa text message noogu soo.